Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wargeyska New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa qoray warbixin yaab badan oo ku saabsan in qaar ka mid ah madaxda sare dalka Maraykanka ay ku wargeliyeen Madaxweyne Donald Trump in uu xiro safaaradda Soomaaliya oo Maraykanka ku leeyahay, iyagoo sheegay madaxdaasi inay ka baqayaan safaaradooda inay ku dhacdo tii ku dhacday Maraykanka safaaradiisa dalka Libiya sanadkii 2012-kii. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay ka baqayaan in Soomaaliya ay ka dhacdo wixii ka dhacay Afghanistan oo kale. Faahfaahin iyo warbixin yaa badan ayaan idinkaga hayaa ee uu qoray wargeyska New York Times. Maxay tahay waxa ay ka baqayaan madaxdaasi? Qodobada sidoo kale caawa barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Suudaan ayaa gebi ahaanba beenisay warka ay qoreen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo ku saabsan in dowladda Suudaan ay toos ula xiriirtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, kana codsatay inay doonayaan inay wadahadallo la galaan, islamarkaasna ay soo celiyaan xiriirkii Israa'iil ay la lahaayeen. Suudaan maxay arrintaa ka tiri? Jenaraalka dalkaasi hadda xukuma, Jenaraal Burhani, ayaa si yaab leh uga jawaabay arrintaas. Muxuuse ka yiri? Faahfaahin iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah rajadii laga lahaa platformka ama page-ka TikToka in uu kasii shaqeeyo Maraykanka ayaa hadda u muuqdo mid rajo la'aan ah. Bisha soo socoto ee Juun, May maahane, bisha kasii dambaysa, Juun, bisha lixaad ayaa la filayaa in la xiro 19-keeda, Maraykankana uu gebi ahaanba albaabada iskugu dhufto ama qadka laga saaro TikToka isagoo dhan. Maxay tahay sababta? Maxaana keenay rajaxumada TikToka in Maraykanka oo dhan laga mamnuuco? Waa aalad Soomaalida. Aynu ku bilowna barnaamijkeenna qodobka ugu horeeya ee ku saabsan warbixinta yaabka badan ee uu qoray wargeyska New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka. Wargeyskan ayaa sheegay in Aqalka Cad uu ka dhacay arrin ay isku khilaafeen madaxda ugu sarreysa dalka Maraykanka. Qaar ka tirsan saraakiisha sare ee dowladda dalka Maraykanka ayaa u soo jeediyey Aqalka Cad iyo Madaxweyne Donald Trump in gebi ahaanba iska xiraan safaaradda ay ku leeyihiin Soomaaliya, islamarkaana shaqaalahooda Soomaaliya joogo dhanna ay soo saaraan. Maxay arrintaasi ku sababeeyeen? Madaxdan taladan soo jeediyey ayaa la sheegay inay sheegeen inay ka baqanayaan dhaqdhaqaaqa ay Al-Shabaab ka wadeen maalmihii lasoo dhaafay gudaha Soomaaliya. Waxa ay sheegeen in dhaqdhaqaaqa Shabaab ay u muuqdeen kuwa halis weyn gelinaya guud ahaan ammaanka Soomaaliya, iyo waxa ay sheegeen inay ka baqayaan shaqaalahooda safaaradda Soomaaliya inay ku dhacdo, waa sida uu qorayo jaraa'idka New York Times, tii ku dhacday Bangazi, qunsuliyadda ay ku lahaayeen Maraykanka sanadkii 2012-kii, xilligaas oo safiirkii Maraykanka u fadhiyay Libiya lagu dilay halkaas, qaar kaloo shaqaalahooda ka midana qaar lagu dilay, qaarna lagu dhaawacay. Waxa ay sheegeen halistaasoo kale inay Soomaaliya kaga dhacdo shaqaalahooda iyo safaaradooda ayay sheegeen inay ka baqayaan madaxdan. Sidoo kale waxa uu wargeyska qorayaa in ay madaxdaasi Maraykanka u sheegeen Madaxweyne Donald Trump in ay sidoo kale ka baqayaan Soomaaliya inay ka dhacdo wakhtiyada soo socda wixii ka dhacay Afghanistan oo kale oo ay Taalibaan la wareegtay. Waxay yidhaahdeen dhaqdhaqaaqa Shabaab Soomaaliya ay ka wadaan ma ahan mid fudud. Laakiin arrintaasi, sida uu qoraya jaraa'idka New York Times, waxaa ka hor yimid, buu yiri, fakarkaas iyo taladaas hay-adaha ammaanka dalka Maraykanka iyo qaar kale oo ka tirsan isla madaxda Maraykanka. Waxa ayna sheegeen inay taladani ahayn tala fiican oo sax ah. Waxa ay sheegeen taa beddelkeeda in loo baahan yahay Maraykanka in weerarada iyo duqaymada uu ka wado Soomaaliya gudaheeda in la badiyo, miisaaniyadana loo kordhiyo. Laakiin waxa ay yidhaahdeen haddii Maraykanka uu guud ahaan Soomaaliya shaqaalihiisa ka soo saarto, safaaradda ay xiraan, arrintaasi waxay culays ku noqonaysaa, bay yidhaahdeen, kalsoonida lagu qabo dowladnimada dowladda Soomaaliya. Taasna waxa ay keenaysaa in fursad la siiyo kooxaha hadda la rabo in lala dagaalo. Si kastaba noqotee, wargeyska New York Times oo arrintaa faahfaahiye ayaa sheegay in madaxda soo jeedisay in shaqaalaha Maraykanka laga soo saaro, safaaradana la xiro, ay cugsadeen laba isbedel oo waaweyn oo ka dhacay, mid Afrika, midna Asia, waa Afghanistan iyo Libiya. Safaaradda Libiya sanadkii.
2012-kii waxaa lagu dilay safiirkii u fadhiyey Maraykanka dalkaasi, iyadoo xilligaasi isbedelo waaweyn ay ka dhacayeen gudaha dalka Liibiya. Maraykanka ayaa la sheegay xilligaasi inay fududaysteen oo ma ay soo saarin shaqaalahooda. Hadda ragga soo jeediyey, madaxda soo jeediyey in safaaradda Soomaaliya ay ku leeyihiin inay la soo baxaan shaqaalahana ay ka soo saartaan, waxay leeyihiin ammaanka shaqaalaha Maraykanka iyo dadka muwaadiniinteena ayaa halis ku jiro haddii aanan deg deg loo soo saarin. Si kastaba ha noqotee, hay-adaha amniga Maraykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay aragtidaas aragti ka duwan in la qaato. Waxa ay sidoo kale sheegeen Afghanistan iyo Soomaaliya inay kala duwan yihiin. Waxa ay sheegeen Taalibaan iyo Shabaabka Soomaaliyana inuu farqi weyn u dhexeeyo. Si kastaba ha noqotee, waxaa maalmaha aada usoo babadanaya in la isu barbardhigo Afghanistan iyo Soomaaliya. Waxaa soo badanaya Shabaab iyo Taalibaan in la isu barbardhigo. Laakiin dadka arrimahan aadka uga hadla waxa ay sheegayaan in labada dhinacba aad ay u kala duwan yihiin. Laakiin dhanka kale waxa iyana aan la qarin karaynin oo xaqiiqaha oo muuqato dhadhaqaaq cabsi badan keenay in reer galbeedka iyo warbaahinta caalamka ay aada uga hadlayaan. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa soo baxday warar sheegaya Xuutiga Yemen iyo Shabaabka Soomaaliya inay xiriir leeyihiin, sida ay qoreen qaar ka mida warbaahinta caalamka. Dowladda Soomaaliya ayaa gebi ahaanba arrimahaasi aan ka hadlin oo aan wax wara ka soo saarin ku saabsan dhaqaaqa laga hadlaya inuu socdo iyo sidoo kale xiriirka la sheegay Shabaab iyo Xuuti inay leeyihiin. Arrimahaasoo dhan waxaa dadka u sheegaya, warbaahinta sheegaysa ay tahay mid caalamka kale ah ee dunidii kalea ka hadlayso. Laakiin gudaha Soomaaliya waxaa moodaa in waxaasoo dhan ba aan lagala soconin oo aanan aada looga hadalhayn. Laakiin kolley waxbaa jiro. Xaqiiqda waxay tahay inay wax socdaan. Waxa socdase xaqiiqdeeda lama garan karo ilaa la arko wax waxaasi xaqiijinayo. Waayo walaalaha qiimigalo, qodobkaas ku saabsan wararka sheegaya in qaar ka tirsan madaxda sare ee dalka Maraykanka, sida uu qoray jaraa'idka New York Times, ay isku khilaafeen aragtida ah in shaqaalaha Maraykanka iyo safaaradda Maraykanka la xiro iyo in sidaas si ka duwan la isticmaalo oo dowladdii iyo la garab siiyo, Shabaabna lala dagaalamo, kalsoonida dowladnimadana aan la baabi'inin. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. TikTok. TikTok waa mid ka mid ah aaladaha bulshadu ay ku kulmaan, laguna xiriiro, barnaamijyo iyo macluumaadna la isku dhaafsado. Maraykanka ayaa hore u sheegay inay doonayaan shirkadan TikTok ee laga leeyahay dalka China in gebi ahaanba la xiro. Laakiin markii uu soo noqday madaxweynaha hadda Aqalka Cad jooge Donald Trump ayaa sheegay in arrintaasi loo baahan yahay dib in loo dhigo. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa ilaa iyo 19-ka bisha Juun sheegtay inay haystaan TikTok in shirkad Maraykan ay share ku yeelato qayb ahaan, saami ama gebi ahaanba ay la wareegto. Shirkado badan oo ku yaala dalka Maraykanka ayaa danaynayay inay la wareegaan TikTok oo ay gataan gebi ahaanba. Laakiin hadda shirkadahaas dhammaantood, sida ay warbaahinta maanta qorayeen, waxay diideen inay iibsadaan TikToka oo ay ka baxeen heshiiskii, kadib markii dagaal dhanka dhaqaalaha, gaar ahaan dhanka canshuuraha, uu dhex maray China iyo Maraykanka. Maraykanka ayaa dowladda China kusoo rogay canshuuro aada u badan, isagoo break ka qaatay ama gap ka qaatay, waqti ka qaatay dowladaha kale, 90 maalmood oo fursada siiyey dowladaha kale oo caalamka, halka China uusan wax fursada siinin. China ayaa iyadana dhankeeda canshuurtii ku labalaabtay badeecooyinka Maraykanka imanaya gudihiisa. China ayaa sheegtay inay la dagaalamayso dhanka dhaqaalaha Maraykanka ilaa iyo daqiiqada u dambeyso. Dagaalkan Maraykanka iyo China waxa hadda uu saameeyey shirkadda TikToka. Waxaa laleeyahay hadda rajo ma jirto oo TikToka kusii shaqayn karo gudaha Maraykanka. Juun 19-keeda ayaa la filayaa, waa bisha lixaade sanadka 2025, in ay noqoto maalinta u dambeysa ee shirkadda TikTok ay ka shaqayso ama dadka Maraykanka gudihiisa jooga ay isticmaali karaan TikToka. Soomaali badan oo Maraykanka iyo guud ahaan caalamka jooga ayaa bartaas siyaabo kala duwan u isticmaalo: qaar macluumaad kusoo gudbiyo, qaar dhaqan xumo kusoo gudbiyo, qaar madadaalo kusoo gudbiyo iyo qaar duruus iyo cilmi kusoo gudbiyo intaba. Haddaba dadka ay saameynaysa ayay ka mid noqonayaan Soomaalida. Guud ahaana Soomaalida baraha bulshada isticmaasho Markaad aragto sida tirada Soomaalida adduunka loo sheego, 25 milyan, 20 milyan, 15 milyan, laakiin dadka baraha bulshada isticmaalo dadka adduunka ugu muuqdaan ka midnahay, ugu caansan. Xitaa ajnabigaa fahamtay Soomaalida ammaanayaan. Madow waxaa arkaysaa dhahaya Soomaalida ammaanaya, Carab Soomaalida ammaanaysa, caddaan Soomaalida ammaanaya. Qofkii raba barihiisa bulshada in aad loo barto, Soomaalidu xiriir la yeeshaa inta badan, waana dad aad u yar. Adduunyada dowladaha dadkooda ugu yaryihiin lagu tiriyaa, haddana saameyn badan ay leeyihiin. Sababtu ma garan kartid. Ma dadkii oo dhan baa TikTok iyo YouTube iyo Facebook isticmaala? Ma garan karo. Mise dadkan ugu khayla dheerna? Ilaa qofka ugu codka dheer ama ugu khaylada dheer ayaa dadka ugu dhex muuqdo. Si kastaba ha noqotee, TikTok xiritaankiisa waxaa sheegtay warbaahinta Fox Business, waana xilliga ugu dambeeya ee la filaya TikTok inuu sii shaqeeyo haddaysan waxba iska bedelin xiriirka Maraykanka iyo China oo maalinba maalinta ka dambeysa sii adkaanaya. Walaalaha qiimiga loo, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socoto dowladda Suudaan oo jawaab cad ka bixisay, sharaxdayna warka ay qoreen qaar ka mida warbaahinta Israa'iil oo ku saabsan in Suudaan ay la xiriirtay ra-iisul wasaaraha Israa'iil kana codsatay in xiriirka Suudaan Israa'iil la caadiyeeyo oo xiriir wanaagsan ay u yeeshaan, si Suudaan ay dhaqaale iyo maarata xiriir diblomaasiyadeed uga hesho. Arrintaasi way beenisay, weliba sharxaad yaab leh ayuu ka bixiyey generaalka dalka Suudaan haysta. Xamaas ayaa ugu dambeyn barnaamijka aad ku maqli doontaa dacwad ku oogeysa ama la tiigsatay dowladda Ingiriiska. Maxay tahay dacwada Xamaas Ingiriiska ay ku oogtay ee gudaha Ingiriiska hadda ka socoto? Faahfaahin. Labada qodob ee ugu dambeeya barnaamijka waxaynu iskula eegaynaa dowladda Suudaan ayaa ugu dambeyn waxa ay kasoo jawaabtay warbixin ay qoreen qaar ka mid a warbaahinta Israa'iil sida Jerusalem Post, Yediot iyo kuwo kale. Dhammaantood waxa ay sheegeen in dowladda Suudaan militarigeeda Burhani ay la soo xiriireen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, iyagoo usoo diray waxaa loogu yeeray ergey gaar ah si uu ula hadlo nidaamka Netanyahu ugalana hadlo xiriirka Suudaan. Ergeyga ayaa la sheegay fariinta uu waday inay xambaarsanayd in dowladda maamulka hadda dalkaasi la wareegtay Suudaan ee uu hogaamiyey Jenaraal Burhani in ay doonayaan in xiriirka Israa'iil la caadiyeeyo oo la soo celiyo, xiriir diblomaasiyadeed la yeesho, si Suudaan ay u hesho kaalmo militari, mid dhaqaalo iyo sidoo kale garab. Laakiin Burhani ayaa maanta, sida ay qortay Aljaziira iyo warbaahinta kale caalamkaba, waxa uu si cad u sheegay in hadalkaasi uu yahay been, ayna ku tusayso sida Israa'iil ay doonayso inay adduunka u marin habaabiso. Jenaraal Burhani waxa uu sheegay Suudaan madax banaanideeda iyo dowladnimadeeda, waxa uu sheegay inaysan cidna u daba fariisanaynin. Waxa uu sheegay inaysan jirin wax ergi ah, envoy ah oo ay u dirtay Suudaan Israa'iil. Ma jirto wax xiriira oo aan Israa'iil la yeelanay, mana danaynayna buu yidhi, mana ahan wax hadda qorshaha noogu jiro. Suudaan ayaa hore ugu eedeyn jirtay kooxihii la dagaalamayay jabhadda muddada badanna dagaalka ka waday gudaha dalka Suudaan inay xiriir la lahaayeen Israa'iil iyo Imaaraadka. Markii uu soo baxay isbuucan warka sheegaya in Jenaraal Burhani iyo nidaamkiisa ay doonayeen inay xiriir la sameeyaan Israa'iil, waxa uu ahaa war yaab badan. Si kastaba ha noqotee, dowladda Suudaan ayaa hadda maxkamad la saaran Imaaraadka Carabta, iyadoo hadda ay toos uga socoto dacwadaasi ayna ka furantay maxkamadaas ICJ, maxkamadda dembiyada dagaalka, maxkamadda International Court of Justice, maxkamadda cadaaladda adduunka. Si kastaba ha noqotee, Burhani ayaa daaha ka qaaday inay tahay war been abuura oo aan waxba ka jirin, wax xiriira ay la sameeyeen Israa'iilna inaysan jirin, walaa Netanyahu walaa cid kale. Wax annaga aan la samaynay ma jirtuu yiri, qorshana nooguma jirto. Waayo walaalaha qiimiga leh, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaynu soo gaarnay qodobkii ugu dambeeyey barnaamijka. Ururka Xamaas ayaa la sheegay inay dacwo kusoo ogeen dowladda Ingiriiska, iyagoo dowladda Britain weydiiyey in ay ka saaraan ururka Xamaas ama ururkooda waxay ugu yeereen liiska argixisada. Dowladda Britain ayaa ururka Xamaas u aqoonsatay sanadkii 2021 inay yihiin kooxaha argixisada ee caalamka dagaalama. Xamaas ayaa Sheegtay arrintaasi inay garab siinayso nidaamka Netanyahu iyo Israa'iil, oo markaa ay sheegeen in dembiyo waaweyn ay ka galeen dhulka reer Falastiin. Waxa ayna sheegeen Xamaas inaysan arrintaasi sax ahayn, dowladda Britain inay garab istaagto kuwii iyaga dembiga geysanayay ee dulmiga falayay, iyagoo sheegay inay ka hor imanayaan oo ay dhibaataynayaan dadkii la dulminayay. Xamaas ayaa sheegtay inay yihiin koox u dagaalamaysa xureynta dhulkooda iyo dadkooda, laakiin aysan ahayn koox argagixiso ah. Sidaa darteed waxa ay Xamaas maxkamad ku taalla dalka Britain ay la fuuleen dowladda Britain, ayagoo halkaasi ay ku matalayaan gudaha Ingiriiska looyaro caalamka aada looga yaqaano oo dhammaantood la sheegay inay u doodayaan in Xamaas laga saaro liiska argixisada. Maxay markaa u tari kartaa liiska argixisada inay ka saaraan Ingiriiska iyo wadamada reer galbeedka? Dalalka reer galbeedka inta badan Xamaas waxa ay geliyeen inay liiska argixisada ku jiraan, Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska iyo kuwo kale. Laakiin Qaramada Midoobay iyo inta badan dunida Islaamka, wadamada Afrika, Carabta uguma jiraan inay yihiin argagixiso. Turkiga, Qatar, kulli iyagoo dhan uguma jiraan, iyo xitaa hay-adaha Qaramada Midoobay uguma jiraan inay yihiin urur argagixiso, marka laga reebo dowlado kooban oo markaa maamulka Netanyahu saaxiib la xiriir la leh ayaa waxay u aqoonsan yihiin inay yihiin koox argagixiso ah. Sidaa darteed Xamaas waxa ay rabaan in laga saaro liiskaas argixisnimada, waana sababta hadda gudaha dalka Britain ay dacwad uga fureen. Looyaro waaweyn oo caalamka aad looga garanaya ayaana arrintaa ku doodaya. Haddii ay ku guulaystaanna, waxaa la leeyahay waxa ay rabaan inay sii wadaan in wadamada kale ee reer galbeedka ay arrintaasu kale la tiigsadaan. Maxay ka caawin kartaa? Waxay ka caawin kartaa in dhaqdhaqaaqooda siyaasadeed, diblomaasiyadeed inay caalamka gaarsiiyaan, fariintoodana ay meelo badan gaarto, dadka iyaga markaa taageersan ama isku aragtida yihiinna inay meelo badan ka mudaharaadi karaan, ay codkooda ku hadli karaan, u doodi karaan, u dhaqaaqi karaan. Laakiin marka dal dhan iyo ummad dhan ay ku aqoonsan inay argagixiso tahay, dalkaas qofkii Xamaas ka hadla hadda, Ingiriiska iyo Maraykanka iyo qofka la arkay inuu Xamaas taageersan yahay ama raacsan yahay, waxa uu noqonayaa dembiile, waxa uuna burinayaa sharci ka mid ah sharciyada dalkaas ka jiray. Waana sababta qof Britain joogo uusan u doodi karin, uusan dhihi karin Xamaas waa saas iyo Xamaas way saxsan tahay uusan dhihi karin. Laakiin waa loo ogolyahay qofka in uu qadiyadda reer Falastiin, caruurta iyo dumarka Falastiiniyiinta, dhibaatada ay Israa'iil u geysanayso uu ka hor yimaado, uu maarata cambaareeyo, xaq uu leeyahay, laakiin ma taageeri kartid. Waxaan ka hadlayaa marka gudaha Ingiriiska la joogo. Waana sababta hadda ay rabaan dacwadan inay meel wanaagsan ka gaaraan. Way socotaa kiiska, wixii kasoo kordha iyo meeshay arrinteeda.